Marka aad fiirisid qaaradda Afrika iyo sida bulshada Afrikaanka ah ay u nool yihiin ama ay ugu jiraan dhaqaale yarida, dagaalada, abaaraha iyo musuqmaasuqa baahsan, waxaa kuu soo baxaysa guud ahaan qaaradda Afrika ama in ka badan 98% in siyaasiyiinta Afrikaanka ah ay yihiin tuugo dadka dhacda, qalinkana ku dhacda, afkana ku dhacda, oo aanan waxba u kordhinin ummadan ay hoggaanka u yihiin. Tusaale waxaa kugu filan, ma jiro dalal Afrikaan ah ama dal Afrikaan ah oo inta tashaday dadkiisa ama ay ka soo baxaan muddooyinka ama qarnigan 21aad siyaasiyiin aan calooshoodu shaqaystayaal ahayn oo aanan hanti ka tacban ee u shaqeeya bulshada in ay ka soo baxaan way adag tahay. Taasna waxaa ku xaqiijinaya sida dadka Afrikaanka ah muddadii ay xornimada direct rulekii gumaysiga ay ka baxeen, haddana weli intaas oo 60kii ilaa 50kii dalalka Afrikaanka ah waxay qaadanayeen xornimada waagaas ilaa haddadaan la joogo oo maanta oo qarnigii 21aad rubuc qarnigiisii la dhaafayba, weli ma jiro siyaasiyiin si dhaba intii isugu xirmay ama baarlamaano si dhaba intii isugu xirmay soo saaray dalkooda ama shuruuc adag u sameeyey, dadkoodana duruufta ka saaray. Bale waxaa jiro haddii ay xitaa soo baxaan, aan iraadee, xitaa haddii ay soo baxaan siyaasiyiin lagu tuhmayo wadaniyad iyo inay dalkooda daacad u yihiin lagu tuhmayo, in laga dhigo kuwa ugu xun ee dadka naca ama la nacsiiyo laga dhigo, oo warbaahinta loo adeegsado in lagu diro bulshada, lagu kiciyo ilaa si xun loo dilo ama haddii kale dalkaba laga fiijiyo. Marka guud ahaan Afrikaanku nasiib darrada soo wajahday waxaa kow ka ah siyaasiga xun oo keliya ka beec mushtara dhiigga dadka Afrikaanka ah ee aanan waxba u qabanin. Muuqaalkan waxaa ka arkaysaa dhalinyaro ganacsato ah oo Dubay iyo meelaha dukaamo ku leh oo imaanaya qaaradda Afrika, misena shilimaad u qaybinaya dad dhulka ay kor taagan yihiin oo ay kaamirada hayso. Haddii aad fiirisid, ah dad hantiilayaal ah, maadaama dhulka la duubayo uu yahay dhul carasan oo ay dalag walba oo loo baahan yahay dunidana baahida ka jirta ka bixin kara uu kasoo bixi karo. Haddana sidaas ay tahay, dadkaasi waxaa la aaminsiiyey canuga ganacsadaha ah in uu yahay kan iyaga ay u baahan yihiin, balse aysan ahayn dhulkaa ay iyagu dul fadhiyaan inuusan waxba u taraynin, xitaa waqtiga aysan isaga lumin ama ugu yaraan aanba la siininba facilitygii ama wixii ay u baahnaayeen, mashiino ku filan oo ay dhulkaas wax soo saarkiisa kor ugu qaadaan. Suuqyo looma sameeyo. Xitaa hadday wax soo saar yeeshaan, suuqyadii waa lasoo koobaa ama waxaa dalagooda lagu sifeeyaa mid aanan caafimaad qabin, mid aanan loo baahnayn, ama mid laga tagay oo xadaarad hore in ay ku dhegan yihiin oo kale oo qadiimi ah ayaa lagu sifeeyaa. Nasiib darrada soo wajahda Afrikaanka ayay Soomaalideenaan qayb ka nahay, iyadoo aan u jeedno in dalkeenna uusan lahayn warshado wax soo saar oo togan oo dhalinyarada shaqa la-aanta ka saara, iyadoo dalkeenna uusan lahayn beero dadku intay tacbadaan dalaga ka soo baxana qaarna suuqyada ku iibiya, qaarna dibadaha u iibgeeya aanan lahayn, bale naloo soo dhoofiyo waxa ugu yar ukun, basbaaska oo basbaaska lagaga yaabo dalkaba in la keeno. Marka dad sidaa u fikiraya oo shaqo la-aantu ay baahsan tahay oo dadkoodii waxbartay ay guryaha jiifaan yaa waxaa lagu leeyahay siyaasiyiintoodu midba maalinba waxay kugu khudbeynayaan khudbadooyin aanan isbeddel lahayn. Teeramkii hore iyo teeramkii kasii horreeyey iyo teeramka maanta la taagan yahay waxay ku taagan yihiin hal mowduuc oo aanan isbedelin, oo nin walba xitaa midkii laba jeer fashilmay ama hal jeer fashilmayba uusan wadadan in ay tahay waddo fashilana in ay tahay uu ogyahay, aanan ka leexanin oo dadka aanan u jeexaynin waddo tugan. Weliba way ogyihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed in.
In dadka Soomaaliyeed keligii u baahan yihiin maamul cadaalad ah, iyaguna ay yihiin dad howlkar ah oo shaqada haddii la tuso iyo meesha ay wax ka soo saaran karaan haddii la tuso in ay u dhaqaaqi karaan. Nasiib darro laakiin taasi ma dhacdo, oo waxaa la sameeyaa oo aan ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed dhiigooda ayaa kuraasta lagu fuulaa. Mar allaala marka kuraasta la helona, qolada aanan kuraasta helinna waxay dardargeliyaan si ay iyaguna mar laba mar kale ay ugu fuuli lahaayeen dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed, ay kursiga ugu sarre ugu fuuli lahaayeen. Kaa marka haystana uu isagana usoo bandhigi lahaa sida uu kursiga waqtiga uu ku dheeraysan lahaa usoo bandhigi lahaa. Marka guud ahaan qaaradda Africa waxaan ognahay nasiib daradaas ayaa soo wajahday. Waa wixii ay la dhahayay gumaysigii maskaxda weli kama aynaan bixin. Oo haddaan rabno mawduucaas inaan ka hadalno, waxaan faraha la gelaynaa wax badan oo aad ogsoontihiin oo ah in dadka Soomaaliyeed gumaysi ay ku jiraan, ama guud ahaan qaaradda Afrika ay ku jirto gumaysi dadban oo ay maamulaan gacmo isugu jira dad iyaga ka dhashay iyo dad loo soo adeegsaday oo calooshoodu shaqaystayaal ah, iyo sidoo kale dad kale oo ka koreeya, sida ay aaminsan yihiin dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inaan ka bixi doono duruufta iyo dayaca dadka Afrikaanka ah haysta, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed, oo aan yeelan doono dhalinteenna, jiilkeenaan yaryar, aynaan noqon doonin dad loo isticmaalo, la isticmaalo oo loo isticmaalo sida jiilkii naga horreeya loo isticmaalay, dagaalada ku baaba'ay, siyaasiyiinta u dhaawacmay, lafaha ka wada jabay, isbitaalada yaalla, aan waxba qaban karin, ama xaqiiqada intay ogaadeen iska samray oo afka iska xirtay. Innaguna waxaan rajaynaynaa inaan noqono dad isbeddel sameeya oo dalka kusoo kordhiya aragti cad oo dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, 100% lagu qiyaasay inay muslimiin yihiin, u jiheeya waddo ay uga bixi karaan rafaadka, uga bixi karaan dowladda tabarta yar, oo ay u yeelan karaan dowlad sal adag oo dadkeeda wada midaysa u yeelan karaan, insha Allah. Taasna waxay u baahan tahay in ay wada tashi togan oo wanaagsan oo dadka caaqiliinta ah lala yeesho ama ay wada yeeshaan, iyadoo meesha laga saarayo odayaashii weli u haysta in dadku ay gacmaha ugu jiraan oo u haysta in iyaga loo daba fariisanaya, halka il ee qabiilka kaliya wax kugu arka, danaha dadka Soomaaliyeed ee malaayiinta qofood dhanna iyaga gacanta ku haya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Hambile Media. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka, followna soo subscribe inoo saar. Waa mahadsan tahay.